Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka ay fuliyeen ciidanka Danab lagu burburiyey goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ay kasoo abaabulayeen weerarada, sida ay hadalku dhigeen. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ciidamada gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen 15 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab intii uu socday howlgalkan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa Mustaqbal u sheegay inay ku guuleysteen soo saaritaanka miinooyin ay wadooyinka ku aaseen Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay ku qarxiyaan gaadiidka ay wataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose ayaa kordhay toddobaadadii lasoo dhaafay. Meelaha ugu badan oo ay ciidamada howlgallada ka sameynayaan waa deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Samsam Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.